Ma aha wax kale, waa dhulka Ilaahay uu idinku abuuray territorygiisa min maxaan ku dhahaa Doolow ilaa maxaan ku dhahaa Raaskambooni. Ilaahay nimco gooniyu halkaa ku abuuray ee nimcooyinkaa goonidaa laydin quuri laayahay oo nin walba doonaya inuu qarka idinkaga istaago ama uu qoondo ku yeesho, xitaa hadduusan degganayn ama eeryada ka dhoweyn. Intaas weeye dagaalkan joogtadaa ee Jubbaland lagu hayo, waa intaas, wax kale maaha. Waxaaban maqlahayeyba jasiiradahan niman maxaan ku dhahaa ay madaxweynaha isku hayb yihiin baaba haysta oo maxaan ku dhahaa ciidamada iyo waxaan oo dhan iyaga supply garaynhayo oo inay beaches ka samaystaan iyo hudheello iyagaaba u dagaalamahayaa liyo dagaalkaba iyagaa dowladda geliyaan maqlahay.
Waxaan maaragtay meeshan xafladdan soo dhowaynta wanaagsan ee loo sameeyey Asayid Axmed Sheekh Maxamed Islaam inuu maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba nagu hoggaamiyo Jubbaland, uu madaxweyne ka ahaado 5ta sane ee soo socota. Ma ahe intuu cimrigiisu uu joogaba isagaa lagu soo celinayaa. Ishay bugtaay ku bukac, ninkii walba ku dhimo, ninkii diiddanow dhimo, iska caawaba ku dhimaan ku leeyahay. Waxaannu u sheegaynaa dhammaan dowladda la sheegaya ee maaragtay Soomaaliya, wasaad moodaysa ma ah. Wiilashaad shaqada siisayna ama shaqadii kala noqo ama ku shaqaysa aday ku jirtaa. Annaga ragdaa shaqo siisay oo 4 bilood kuu hadhay, dowladdannada iyo Jubbaland dumin maayaan, dowladdannada dumin mahayaan. Saasaan horta kuu sheegaynaa. Raggaad shaqada siisay, war ama u shaqeeya Xasan ama dadkiinna u shaqeeya, walla idinka idin damarsan doontaa. Saasaan idiin sheegaynaa, taasaannu kuu sheegaynaa. Ninkii dhimanaya gabadh fooda intay naga nooshahay Jubbaland nin kala qaadan maayo, baarlamaanna laydinka siin maayo, wasiirrana laydinka siin maayo. War candhuftiinna dib u liqaadin leenahay, dhulkiinna ogaad baan ku leeyahay. Cali Gaaf dhulkii dhul uma hayno, Cali Gaaf dhul uma hayno. Dhulka Cali Gaaf waa la yaqaanaa, Aadan Yabaal iyo Cadalaha aado, xaggaa dhul oga raadi baan ku leenahay. Ma garatay? Mar dambana maaragtaaye wax dambe oo war dambe laisu haya ma jiro. Waxaannu aad ugu mahad celinaynaa baarlamaankanaga iyo dowladdannada iyo dowlad kasta oo Jubbaland jecel baanu yaannu jecel lahay. Shacabka kuumadana waxaan leeyahay, Jubbaland nafteenna iyo dhiiggeenna iyo maalkeennaan u huraynaa. Ninkii diiddan ha dhinto. Jubbaland ninkii diiddan ha dhintaan leenahay. Mar labaad baan leenahay ha dhinto, mana oggolaanayno aan leenahay. Waxaannu idiin sheegaynaa Soomaalida oo Soomaaliya ee moodaysa inaannu maanta sidii shalay naloo iibinayo loo iibinayo, war nala iibin maayo, nala kala qoqobi maayo. Waxayn mayno Nairobi, Addis Ababa, Muqdishoba annagaa insha Allahu ka talin kulli, dhammaantood annagaa ka talin doonna. Ninkii moodaya Geeska Afrika in la wada lahaanow, war Geeska Afrika annagaa lahaan doonna, annagaa Geeska Afrika lahaan doonna. Nin aan u jexjexina ma jiro. May maqashaan? Ragga u shaqaynaya Xasan Gurguurta, ninka ragga u shaqaynayow, waxaan idiin sheegayaa, anu odhan mahayo Xasan iyo madaxweyne ku yeedhi maayo. Ragga u shaqaynayow, waryahow wax la hadhaan leeh, war wax iskula fadhaan leeh. Uma hadlayo maanta sidii uwaasnimo, sidii nin iska dhicinayaan u hadlayaa. Saasaad ogaanaysaan. Muxuu dhowaan saa maxaad saa u hashahay odhanina. Rag ba cadhaa aad ii haysay, cadhadii baa i haysa. Sidii ragga loo dhibaya baan arkayey. Ragga hadda waxaan arkayay airportada loo fadhiisto oo laga celiyaan arkayey oo reer Jubbaland oo xildhibaanno ah way soo noqonayaan. Raggaana nabad bay ku iman doonaan insha Allahu. Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa maaragtaayey aan sharaf aad iiga mudan aan halkan u marinayaa wiil la yidhaaho oo kabtan ah oo ciidanka boolista Jubbaland ah, Cabdixakiin Xasan Cartan, taliya Jabuuti. Ninkaasoo maaragtay shahaado sharaf inaan siinno aanu u diyaarinay.
Suldaankaa u guddoomi doona shahaadada la siinayo. Suldaan, soo dhowow.
Aanu u diyaarinay shahaado sharaf. Wiilkaas isagoo Kismaayo jooga Nairobi shahaado sharaf yaanu ku siinaynaa. Suldaan Cabdicasiis iyo guddoon shahaado sharaftaas u guddoon.
Kabtanka maaragtay u guddoon waa ninkaas. Ninkaana maaragtay gabadhna waa la siinayaa, waxuu doonana waa la siinayaa, ma garatay? Lacag siduu ninkan sheegay, maaragtay, lacagna waa qaadasho, wixii lacagii waa qaadasho, keenitaankeeduna waa sideeda. Saasaa idiin sheegaya, ciidamada Jubbaland ee jooga Kamboni iyo kuwa jooga maaragtay Luuq isku si bay u dhimanayaan, isku si bay u dadaalayaan. Jubbaland waa Jubbaland, nin u soo dhowaan karana male. War candhuuftiinna dib u liqa. Soomaaliya waa federaal, federaalla nin walba meeshiisa isagaa iska leh, federaalla meeshiisa nin walba isagaa iska leh. Annaga ninna nin noo doori maayo, nin intii naloo soo kaxeeya la odhan maayo kana madaxweyneyda ka dhigaynaa. Ninkay shacabku doortaan baa dooran, ninkay shacabku doortaan baa dooran. Nin annaga naloo soo doorayo ma jiro, nin naloo keenayana ma jiro. Saasaad ogaanaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabdhihii soo agaasimay shirka aad bay u mahadsan yihiin, awowa u ahay iyo kuwa kaleba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin dadka kuumade meeluu joogaba ee adduunka ku nool, waxaad ogaataan Jubbaland waa lagu soo duulay. Dadka ku soo duulay Jubbaland inaad maaragtaayay ogaataan, meel looga soo jeedsataan baa la rabaa.
Isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan ee soo dhowaynta dhowrka nooca. Mar waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha dib loo doortay, Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne, soo dhowow. Marka labaad waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanadeenna geesiyada ah ee, maxaan ku dhahaa, labada gole ee ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, heer federaal iyo heer state. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan iyagana u mahadcelinno oo doorka ay ku leeyihiin gabdhaheenna madaalayaasha ee mar kaste u taagan abaabulka iyo, maxaan ku dhahaa, qurxinta qadiyadaheenna sharafta mudan, gabdhaheenna quruxda badan ee aan la midka ahayn, maxaan ku dhahaa, qowmiyadaha kale ee dareensan oo ku dhow mar kasta waxa jira iyo wacyiga. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Ma soo koobi kara magacyadiinna, laakiin hortabin baad leedihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa caawa munaasabaddan inaan dhowr qodob ka dhaho. Dhowrkaa qodob waxay tahay, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Mar waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda federaalka, madaxweynaheeda iyo, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaheeda baarlamaanka, oo si gaar ah, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyin gooniya stateka Jubbaland ugu ataagay, hadday yihiin xildhibaanadii noo matalayey heer federaal oo ay, ma garanaysaa, caqabado ay la soo gudboonaadeen magaalada Xamar iyo shaqadoodii ay loo idmaday. Waxaan rabaa guddoomiyaha Aadan Madoobe, Aadan Maxamed Nuur. Waxaan xusuustay hadal Cabdulaahi Yuusuf uu yidhi xilligii Baydhaba, isagoo halkan ugu kaambeyngareeyey oo guddoomiye ugu sharaxnaa ayaa Sheekh Shariif, ma garanaysaa, kursigii qaatay. Mar labaad baa Sheekh Shariif yaa, ma garanaysaa, wuxuu aaday Eritrea. Haddana wuxuu sharaxay Aadan Madoobe. Wuxuu ku bixiyey maaliyad aad u fara badan. Isagoo guddoomiye ka dhigay oo hanti fara badan ku bixiyey Aadan Madoobe, yaa, maxaan ku dhahaa, yuu wuxuu ka keenay mooshin 40 xildhibaan ay cod u qaaday oo is yidhi madaxweynihii saasuu ansax ku yahay, xilkii waan ka qaadnay. Marka Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo, wuxuu yidhi waraadan maalinkii dambe uu resignka dhiibahayey, "Waraadan, anigu $2 milyan baan kugu bixiyey buu inaan guddoomiye kaa dhigo, adiguna $100,000 baad isiisatay," buu yidhi. Marka kaasi wuxuu ahaa, buu yidhi Aadan Madoobe. Aadan guddoomiye, dhaqamada, ma garanaysaa, guracan ee waa ansaxda ah ee wax ka beddel. Sidaasuu hoggaamin ma aha, hoggaamin leadershipnimo ma aha, hoggaamin lagu qanacsan yahay oo bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ay ku qanacsan tahay maaha ansax. Intaa guddoomiyahan rabaa inaan kaga gudbo. Waanan ku cambaaraynaynaa xildhibaanada iyo, maxaan ku dhahaa, decisionkii iyo qoraalladii uu ka soo saarayey. Wax saxa ma ahayn. Xildhibaanadu annagay meesha noo joogeen, annagayna matalayeen, annagay, ma garanaysaa, xuquuqdanada u taagnaayeen. Aad iyo aad baan uga xunnahay qaab dhaqameedka golaha baarlamaanka Iyo dowladda federaalku ay xildhibaanada heer federaal ay ula dhaqantay. Intaa waxaan kaga gudbayaa baarlamaanka iyo guddoonkiisa iyo xildhibaanadayadii. Waxaan rabaa mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, markii mar labaad lagu doortay Soomaaliya, waxaan kaa qabnay rajo aad u weyn oo waxaan islahayn qabyo ninkeedaa dhammaystiruu lahaa. Qabyadu maqaab kalay ahayd, waan garan weynay. Qabyadu maqaab kalay ahayd, maqaabkii ururadii aad ka tirsanaan jirtay horaa, maqaab kaleeto oo maxaan ku dhahaa nooc kale oo istaraatiijiyad kuu gaar ahaa. Maanaan garannin qabyadii. Hadda waagu nagu baryey, qabyadaa maanaan fahmin, si kaleanu fahamnay. Hadda waan garannay, dib baanu akhrinay, waanan fahamnay. Madaxweyne, Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ama Saylac aan dhaho, yaana soko dhicin, adaa madaxweyne u ah. Intaa waxaa ka jira maamullo, ama ha diideen Soomaaliya ama ha oggolaadeene, doorashooyin baa ka dhacahayey. Maalin horaan ka hadlaayey doorashooyinkaa Soomaaliya ka dhacahayey, mid aad qabsataa ma jirto. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa isteedkan gooni ku ah oo markay doorasha ka dhacdaba uu haddii Ilaah ku soo geliyo madaxweynihii meesha joogaa uu ugu dhegaa doorashadeeda? Taasaa wax isweyddiin u baahan. Waxaanan u baahannahay shacabka reer Jubbaland inay taa si fiican u darsaan oo isweyddiiyaan. Ma aha wax kale, waa dhulka Ilaahay uu idinku abuuray, territory-giisa min maxaan ku dhahaa Doolow ilaa maxaan ku dhahaa Raaskambooni. Ilaahay nimco gooniyuu halkaa ku abuuray. Nimcooyinkaa goonidaa laydin quuri laayahay oo nin walba doonhayaa inuu qarka idinkaga istaago ama uu qoondo ku yeesho, xitaa hadduusan degganayn ama eeryada ka dhoweyn. Intaas weeye dagaalkan joogtadaa ee Jubbaland lagu hayo, waa intaas, wax kale maaha. Waxaaban maqlahayeyba jasiiradahan niman maxaan ku dhahaa ay madaxweynaha isku hayb yihiin baaba haysta oo maxaan ku dhahaa ciidamada iyo waxaan oo dhan iyaga sabalay garaynhayo oo inay beaches ka samaystaan iyo hudheello iyagaaba u dagaalamahayaa layo dagaalkaba iyagaa dowladda geliyaan maqlahay. Wax ka runaya, wax ka beena, wax walbana u dhow. Aad iyo aad baan uga xunahay wax kastoo jira. Jubbaland waa nabad, Jubbaland waa nabad, waxayna ku baaqaysaa nabad in lagula noolaado dadkeeda iyo shucuubteeda iyo maxaan ku dhahaa qowmiyadaha qabiilada ku noolna waa nabad. Wax colaadu kama dhaxayso. Wax colaad ayaan loo samaynin oo aan maanta jirin, colaad aan maanta jirin oo qabiilada Jubbaland ku nool ee Soomaaliyeed ayn ka dhex jirin yaan loo abuurin. Yaan maxaan ku dhahaa tafaraaruqa iyo kala tagga. Waxaa dal lagu hoggaamiyaa midnimo, abaabul, maxaan ku dhahaa isku dubaridid, waxtar dadka danyartaa iyo kuwa tabarta yar ee baahiyaha gaarkaa qaba wax la taro ayaa dal lagu hoggaamiyaa. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo ah hoggaamiyihii iyo madaxweynihii Soomaaliya yaa haddana ma garanaysaa dadkii u baahanaa in dib loo eego, hoos loo eego ayuu ma garanaysaa ayuu xuquuqdoodii uu ku tumanayaa. Waxaan arkayay saaka ilmo arda ah oo iskuul dhigta oo lee iskuulkii baa laga gadanhayaa. Madaxweyne, markii ardo iskuul dhiganaysa iskuulkoodii la gato, qoom maxaan ku dhahaa meel maxaan ku dhahaa oo basiibe ah deggan la burburi, masaajido maxaan ku dhahaa mawlacyo, waxyaabaha ummaddu ay ma garanaysaa lagu ilaalin lahaa haddii ma garanaysaa gacmaha loola tago, maxaa gooni ku ah ummaddii? Maxaa u soo hadhahaya? Maxaa lagu hoggaaminayaa dal? Waxaad maqlahaya doorasho qof iyo coda. Qof iyo cod waxay ku dhacdaa dad midaysan, dal midaysan, dal maxaan ku dhahaa monicol kala qaata, madaxweynaheeda iyo nabad sugiddeeda iyo maxaan ku dhahaa iyo gubartoorayaasheedu ay monicol kala qaataan ayaa doorasho qof iyo codo ay ka suurta gashaa. Miyaad samaysay, madaxweyne, nabadgeliyadii maxaan ku dhahaa xuduudka xuduud miyaad samaysay? Miyay jirtaa nabadgelyo aad ku soo dabbaashay geyiga Soomaaliya guud ahaan oo markaa aad u jahayso doorasho qof iyo coda oo adhidhakaar aad goyso oo maxaan ku dhahaa tirakoob aad samaysay oo nabadgelyadu number 1 iyo number 3 iyadaa u ah aabba iyo hooye nabadgelyada wax ka qabo, adigoo maxaan ku dhahaa masaajidkii muxuu ahaa Garhguduud miyuu ahaa mise Cali Guduud maxaan ku dhahaa uu ku eg yahay waxtar gaadhistaada inaad dhahdo doorasho qof iyo codahan qabanayaa, dee maanaan garanin. Taana dadba noogu wad inta wax iska beddelahayaan, dadka midee, orientation u samee. Madaxweyne, xilka aad haysaannu kugu xishmaynaynaa. Xilka aad hayso baad xishmad nagaga mudan tahay, laakiin u shaqee qaabkii Aan haddana kugu sii xushmayn lahayn. Waxaan rabaa xildhibaanadayada geesiyada inaan halkan uga mahad celiyo, Xasan Firimbi iyo maxaan ku dhahaa Cumar Qaladiid iyo ma garanin wiil kale magaciisa, aadna soo dhowow, halkaa baan kugu salaamaya. Kolley taariikhdaa idin qoraysa, taariikhduna waxay qori doontaa Firimbi xoog badan iyo maxaan ku dhahaa taalla Xasan Firimbi iyo niman kale Cabdishiid Jire iyo Cumar Qaladiid iyo ay wataan in taallo laga sameeyo oo maxaan ku dhahaa gacmaha is haysata. Marka taariikhdaa idin xusi doonta. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamada Jubbaland ee masoojeestayaasha ah ee geesiyada ee u dulqaatay, maxaan ku dhahaa, wakhtiga adag ku shaqeeyey, ee wakhtiga cidhiidhigaa, ee wax walba ma garanaysaa noo huray, naftoodii, dhiiggoodii noo huray. Waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta. Cid kasta oo ma garanaysaa idin handadana ka guulaysta. Waxaan rabaa inaan baaq u diro. Waxaan maqlahaya lacagaa lala wareegahaya. War lacagaha qaata, xitaa haddii laydin soo waco lacagaha qaata oo noo keena, ama statekaa u baahan ama idinkaa u baahane, dhaawicinnaa u baahan iyo carruurtiinne. Qaata lacagaha, qaata lacagaha. Haddii laydin soo wacaba aad fursaddaa heshaan ka faa'iidaysta. Fursatulqaaliya baa la dhihi jireen, fursaddaa ka faa'iidaysta, waxba hawla hadhina. Lacagi waa cunus bay dhihi jireen reer barigu. Intaa haddaan ka gudbo ciidamada iyo maxaan ku dhahaa, wakhtigu waxaan moodahay maanta inuu free ii yahay, ciidamada iyo maxaan ku dhahaa howlgelintooda. Waxaan rabaa inaan isna u hambalyeeyo walaalkii Cabtaajir oo xildhibaan, maxaan ku dhahaa, from London to maxaan ku dhahaa Kismaayo. Kolley meeshu u maray isagaa ii sheegahaya. Kolley anigu waaba anugu inta jooga eeba igu adkaatay, isagaa ii sheegi doona ama wuxuu akhristay ama meesha fududaysay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaya adigana, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta, gabdhiyo wiilal, haween iyo maxaan hooyo iyo maxaan ku dhahaa aabbo, dhammaantiin guulaysta, guulaysta. Dhammaanna waan soo dhoweynhayaa martida, ugaasyada iyo maxaan ku dhahaa qaraabada iyo maxaan ku dhahaa casabada iyo inta wejigayga taqaano o dhan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.